Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 142aad, waxaanuu ku joogaa aayadda 169aad ee suuratu lbaqara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qul lilaahi almashriqu walmagribu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu kaga warramayaa taxwiilu alqibla wa kayfa qaabalaha alyahuudu wagayruhum min assufahaa. Wareejintii qiblada laga soo wareejiyey Beytulmaqdis ee loo soo wareejiyey Kacbada, iyo sida nimankii yahuudeed iyo kuwii kale ee waxmagaratada ahaa ay arrintaa uga hor yimaadeen. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Waxa alla uu tilmaamo uu ka sii warramay marka qiblada loo soo wareejiye xagga Kacbada waxay odhan doonaan. Taasina waa mucjizo tilmaamaysa rasuulnimadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaqnimadeeda iyo xaqnimada Qur'aanka, waayo waxaan dhicin buu ka warramay, siduu uga warramay baanay u dhacday. Qiblada iyo wareejinteeda masaa'ilka ku saabsan Ilaahay markuu aayaadkan kaga warramay, waxaa kaloo aayaadka alla uu ku tilmaamay kitmaanu lyahuudi lilxaqi fii sifati arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nimanka yahuudeed inay qariyeen xaqii ku yaalay Towraad oo tilmaamihii Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, iyagoo garanaya oo aqoon iyo cilmi u leh ayay haddana u badheedheen inay beeniyaan. Wa ina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wama allahu bigaafilin cama yacmaluun walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aaya ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu tawajuhi ila alkacbati fi asalaah walxikmatu min dalik, waajibnimada ay waajib tahay salaada dhexdeeda in loo jeedsado xagga Kacbada iyo xikmadda arrintaa ku jirta oo dhowr jeer lagu soo celceliyey. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam wa xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Waxaa kaloo la tilmaamay xikmadda ku jirta in la amro inay Kacbada u jeedsadaan, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja ila aladiina dalamuu minhum. Waa si aan xujo laydinku helin iyo wax laydinkaga gar helo ama xujo iyo gar u eg si aan loo helin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan alsabru wa jazaauhu wa anwaacu alibtilaa, sabirka iyo abaalmarinta laga helaayo iyo noocyada imtixaanka Ilaahay addoommadiisa u imtixaamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina allaha maca asaabiriin. Waxaa la tilmaamay anwaacu libtilaa, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan wujuubu sacyi bayna Asafa waalmarwa, waajibnimada ay waajib tahay oo ay ka mid tahayba arkaanta xajka iyo cumrada in la sacyo oo lagu wareego Safa iyo Marwe dhexdooda.
Ina alsafaa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan cuquubatu kitmaani alcilmi wa xukmu man yamuutu cala alkufri. Cuquubada waxaan u jeedaa xaaraannimada ay xaaraan tahay iyo cuquubada ka dhalanaysa xaqa in la qariyo iyo cilmiga iyo cidda gaalnimo ku dhimata abaalkeed iyo hoygay u hoyanaysaa halka uu yahay. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah, ila aakhiri alaayaat, ila qowlihi tacaala: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat allah, ila aakhiriha. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan waxdaaniyat llahi tacaala wa madaahiru qudratih, waaxidnimada Rabbi iyo muuqaalada waaweyn ee astaanta iyo daliilka u ah Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, ila aakhiri alaaya. Waa makhluuqaadka waaweyn ee astaanta iyo daliilka u ah Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kaamilka ah. Waxaa kaloo aayaadka lagu tilmaamay anna min ashirki alxubu maca Allah, inay shirkiga ka mid tahay Ilaahay cid kale in lala jeclaado sida Alle loo jecel yahay oo kale, oo maxabbada cibaadada ah ee tacdiimkiiyo weynayntu ay ku dheehan tahay Ilaahay cid kale in lala wadaajiyo. Waxaana culimmadu yidhaahdaan waxa farqi u dhaxeeyaa, waxa uu farqi u dhaxeeyaa alxubu maca Allah waalxubu fi illaah, in Ilaahay wax lala jeclaado, lala simo xagga maxabada iyo yacni jacaylka tacdiimka xambaarsan, iyo Ilaahay dartii in wax loo jeclaado liajli illaah. Marka alxubu fi llaahi walilaah waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, ajar iyo abaalna laga helo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi illaah. Guntimaha iimaanku uu ka kooban yahay kuwooda ugu ad adag ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Ilaahay dartii oo wax loo jeclaado, dartiina wax loo naco, oo jacaylkaaga iyo nacaybshahaaga aad ku salayso lilaahi wa fillaah, Ilaahay dartii ee dan kale aanad ku salayn. Laakiin alxubu maca allaah waa kii mushrikiintu ay samaynayeen ee lagu tilmaamay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waxaa ka baxaya xubbigaa shirkiga ah xubbiga dabiiciga ah ee basharka ku beeran, ee dee ubadkiisa iyo ooridiisa uu jeclaanayo. Waxaa la yidhaha waa maxaba dabiiciya, waa kalgacal dabiiciya oo caado ah oo basharkao dhan ku beeran. Laakiin xadkaa dabiiciga ah waa inaanu ka gudbin oo aanu dhaafin oo aanu gaadhin heer uu maxabada Ilaahay la simo ama uu ku xadgudbo oo dabarka uu ku goosto uu ku dambaabo, waa inaanay gaadhin heerkaa. Laakiin kalgacalka uurka ugu jira uu ku beeran yahay ubadkiisa iyo ooridiisa iyo wixii la mid ah dee maaha shirki. Kadib Alla waxa uu tilmaamay xaalu lmushrikiina wa masiiruhum yowma alqiyaamati atbaacan wa matbuuciina. Nimanka mushrikiinta ah xaalkoodi iyo arrinkoodu qiyaamada sida uu noqonayo madax iyo mijaba. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana allaha shadiid alcadaab, ila aakhiri alaayaat. Aayaadka u dambeeya waxaa ku sugan Wujuubu alakli min alxalaal walijtinaabi can alxaraam wa wujuubu ijtinaabi khatawaati ashaytaani wa itikhaadihi caduwa. Waajibnimada ay waajib tahay in wax laga cuno oo la adeegsado wixii xalaal ah ee tayib ee wanaagsan een xaaraan ahayn, iyo inay waajib tahay in xaaraanta laga dheeraado oo aan loo dhowaan oon agteeda la marin, iyo waajibnimada ay waajib tahay shaydaanka waddooyinkiisa in laga dheeraadoon la marin, waayo foolxumo iyo macsiyo ayuu ina farayaa. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Inamaa ya'murukum biاsuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Allah waxau ihi subxaanah, sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u kuwii wax magaratada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum maxaa ka jeediyey bay odhan doonaan kuwan muslimiinta ah can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha ay cala istiqbaaliha, qaabilidda ay qaabilayaan qibladay hore ugu sugnaayeen maxaa ka soo jeediyey? Macnaha Baytulmaqdis maxaa ka soo jeediyey Kacbada u soo jeediyey ayaa ay odhan doonaan. Marka Allah waxa uu tilmaamayaa kuwa Yahuudda iyo munaafiqiinta iyo mushrikiintii Carbeed oo lagu tilmaamay wax magarato iyo dicaafulcuquul inay yihiin, inay odhan doonaan marka nebiga loo soo wareejiyo xagga Kacbada maxaa qibladoodii hore ka soo jeediyey inay odhan doonaan. Qibladana in Baytulmaqdis laga soo jeediyey oo loo soo jeediyey Kacbada waa nooc ka mid ah anwaacda naskhiga Qur'aanka dhexdiisa ka dhaca ee waxa weeyaan la nasakhayo, oo maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Markaa sunnada ayay dee ku sugnayd inuu Baytulmaqdis u jeedsan jiray. Marka Qur'aankuna dee Qur'aan waa nasikhi karaa, Qur'aanna sunna dee waa lagu nasikhi karaa. Marka jeedsigii hore ee Baytulmaqdis uu u jeedsan jiray waxaa lagu nasakhay inuu u soo jeedsaday Kacbada oo la amray inuu Kacbada soo qaabilo. Marka waa noocii aw mithliha, waxaanu nasakhno ama aanu ku ilowsiino waxaanu la imanaynaa wax ka khayr badan amase la mid ah. Marka waa imika mid la mid ahoo min qiblatin ilaa qibla, Baytulmaqdis baa laga soo jeediyey, Kacbadana waa loo soo jeediyey. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau kuwii wax magaratada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, waa yahuudiya munaafiqiintii iyo mushrikiintii Carbeede. Maa wallaahum maxaa muslimiinta ka soo jeediyey bay odhan doonaan can qiblatihim qibladoodii allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha cala istiqbaalihaa qaabilideeda ay ku dul sugnaayeen waa Baytulmaqdis eh. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, lilaah alle ayay u sugnaaday, lilaahi alle unbaa iska leh oo u sugnaaday almashriqu jihada barigee cadeedu ay ka soo baxdo, iyo walmaqribu jihada galbeedkee cadeedu ay u dhacdo, labadaba Allah iska leh. Waxaa lagaga kinaayoonayaa jihooyinkoo dhan alle inuu leeyahay, oo kol hadduu bari iyo galbeed mulkiyo inta kalena waa mulkiyaa ee u dhaxaysa. Yahdii waa hanuuninayaa alle man yashaau cidda uu doono, ay hidaayatahu cidda hanuunkeeda uu doono alle wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuninayaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Macnuhu markaa waxa weeyi, kol hadduu Ilaahay jiho walba uu leeyahay isaga ayaa dhinacuu doono u jeedinaya, oo lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Ruuxa muuminka ana uma cunanto inuu Ilaahay dee ka hor yimaaduu yidhaah muxuu sidaa u samaynayaa, waayo waa biamri illaah, isna waa addoon alleh. Qofka alla rumaysani ka kalese dee waa ka hor imanaya.
Alla waxa uu ihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka culimmadu waxay yidhahdeen Madiine markuu usoo hijrooday ee 16 bilood ilaa 17 bilood uu Baytulmaqdis qaabilayey, isagoo niyadda ka jeclaa nebigu in loo jeediyo xagga Kacbada, ayaa dee waxa weeyaan la nasakhay Baytulmaqdis inuu u jeedsado oo la amray inuu xagga Kacbada soo qaabilo, waana siduu niyadda ka jeclaa. Alla waxa uu ihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Jalaalaynku sida uu soo qadarayo, ay wakamaa hadaynaakum oo yahdii man yashaaudaa ayaa tashbiiha lagu xidhayaa. Macnuhuna waxa weeyaan wakadalik ay wakamaa hadaynaakum, sidaa aanu idiin hanooninay ee xaqa iyo Kacbadaba aanu idinku hanooninaynu idinku soo jeedinay oo kale ayaa jacalnaakum aanu idinka yeelay ummatan ummad, ummadda oo wasataa dhexdhexaad ah, ay bayna alifraadi waaltafriid, yacnii talaxtag iyo xadgudub iyo gaboodfal iyo gaabin midna aan samaynayn, laakiin wasad ah. Mufasiriintu waxay odhanayaan ay khiyaaran cuduulan, kuwa khiyaarowan wanaagsan oo caadiliin ah. Wakadalika e wakamaa hadaynaakum, sidaa aanu idiin hanooninay ayaanu jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad, ummadda oo wasata dhexdhexaad ah. Maxaanu idinka yeelay sidaa? Litakuunuu si aa u ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala annaasi dadka, oo ummaduhu ambiyadooda markay yidhaahdaan waxba namay soo gaadhsiin aad maragga idinku ugu furtaan ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin. Oo wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, shahiida mid ku markhaati kacaya calaykum korkiinna, si aa idinku haddaa ummaddii Nebi Moxamed tihiin ummadaha kale ugu markhaati furtaan, idinkana Nebi Moxamed idinku markhaati furo. Alla waxau ihi wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd Nebi Muxamedow calayha ay cala istiqbaalihaa, qaabilidda aad qaabilasa aad hore ugu dul sugnayd waa Baytulmaqdise, kaagamaanaan yeelin ay qiblatan qiblo kaagamaanaan yeelin. Ilain jacaladu laba mafcuul bay qaadanaysaa oo ka hore waa alqiblata, ka labaadna usoo qadaro qiblatan. Markaa qibladaad markii hore ku dul sugnayd waa Baytulmaqdise, qiblo kaagamaanaan dhigin ilaa linaclama. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo bannaan imika allatiida halkaynu qiblada kaga sifaynay inaynu mafcuulka labaadba ka dhigno. Oo imika markii hore waxaynu yidhi wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladaasoo mawsuulku markaa waa sifatun lilqibla, laakiin waxaa bannaan in mafcuulka labaadba allatiida aad ka dhigto waxba aanad soo qadarin, macnuhuna uu noqdo wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qiblada allatii tii kamaanaan yeelin, marka waa mafcuulu haanigii, taasoo kunta aad ahayd calayha ay cala istiqbaaliha qaabilidda aad qaabilasa taad ku dul sugnayd kaagamaanaan yeelin qiblo ilaa linaclama. Waxaa kaloo bannaan marka kuntada sideeda loo daayo waa tii hore Baytulmaqdis ee laga soo jeeday mansuukha ah. Waxaa kaloo bannaan sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo qibladan la sheegaya in Kacbada loo jeedo tan loo soo jeediyey ee ta hore lagu nasakhay, markaa kuntadana bimacnaa anta looga jeedo, macnuhuna uu noqdo wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta ay anta adigu calayhaa korkeeda aad ku sugan tahay hadda, oo kunta calayhaa macnaheedu waa ay anta calayhaa qibladaad hadda ku sugantao Kacbada ah, kamaanaan yeelin ay qiblatan qiblo kaagamaanaan yeelin ilaa linaclama. Allatiiduna waa sida tii horeo kale uunoo ama sifaad ka dhiga ama mafcuulu thaani, labadaba waa ku bannaanta. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta calayhaa aad ku dul sugnayd oo Baytulmaqdis ah, ama allatii qibladaasoo kunta calayhaa ay anta calayha alaan hadda aad ku dul sugantao Kacbada ah, ay qiblatan qiblo kaagamaanaan yeelin.
Ilaa linaclama, inaanu ogaano mooyaane, waa tan ciladii. Man axad inaanu ogaano mooyaane, kaasoo yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya, minman cid aanu ka ogaano, kaasoo yanqalibu noqonaya huwa manku calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooda ku noqonaya oo ridoobaya oo diintaba ka laabanaya. Labadaa inaan kala ogaano mooye wax kale sidaa umaanaan samayn. Cilmiganna maaha cilmi cusub oo alle u soo kordhaya, oo Ilaahay waa ogaa maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wa acamu sifaati tacalluqan, maadi iyo mustaqbal iyo wax dhacay iyo waxaan dhicinba sifada cilmigu waa koobsataa oo waa ku tacalluqaysaa. Laakiin waxaa loo jeedaa cilmigan waxay culimmada qaar ka cabiraan cilmu alduhuuri waaru'ya, cilmiga muujinta iyo ru'yada, oo macnaha inaanu kala muujinno, kala caddaynoy kala muuqdaan un baanu sidaa u samaynay. Oo dadkiibaa kala baxaya oo qaarna waxay odhanayaan maxaa kolba meelna loogu jeedinayaa Maxamed, isagaa kolba siduu doono samaynaya, waxaan diin xaqa maahe, waa kuwa la fidneeye dee hallaabaya, sidaasay odhanayaan oo diintaba dib bay uga noqonayaan. Dee kuwa hanuunsanna waxay odhanayaan waa xaq oo halkiina loo jeediyaba samcan wa taaca, labadaasi loo kala muujiyo. Waxaa kaloo laga cabiraa alcilmu aladii yataratabu calayhi athawaabu waalciqaab, cilmiga uu ka ratibmayo ama uu ka dhalanayo abaalmarinta iyo cuquubada. Oo Ilaahay addoommadiisa kuma ciqaabo cilmiga saabiqee uu hore u sii ogaa inay sidaas samayn doonaan, cuquubo iyo thawaab kuma siiyo. Laakiin addoommada waxaa lagu abaalmariyaa amase lagu ciqaabaa wuxuu Ilaahay hore u ogaa ficil ahaan markuu u dhaco. Waxaa markaa culimmadu ay yidhaahdaan cilmigu waa cilmigii alle hore uun, laakiin waxa kala duwan macluumka ama shayga sifaduu ugu tacalluqayo. Oo markii hore wuxuu ugu tacalluqay annahu sayuujad, inuu dhici doono la heli doono ayaa cilmiga alle ugu tacalluqsanaa oo Ilaahay waa sii ogaa. Marka uu dhacana wuxuu ugu tacalluqayaa cilmiga alle annahu waqaca wa annahu mawjuudun ficla, inuu dhacayba oo ficil ahaan u jiro ayuu ugu tacalluqayaa. Oo si kale haddaad u cabirtana waxa weeye ilaa linaclama, si aanu u ogaano maa calimnaahu annahu sayuujad annahu wujid, waxaanu hore u ogeyn in la heli doono u dhici doono, si aanu u ogaano ficil ahaanba inuu dhacay. Ilain hore Ilaahay waa u ogaa inuu dhici doono, imikana wuxuu og yahay inuu dhacay. Marka labada tacalluqunbaa kala duwane, cilmi cusub oo usoo kordhay ma aha. Marka Allah waxa uu ihi qibladaad hore ugu sugnayd ama taad imika ku sugan tahayba qiblo kaagamaanaan yeelin ilaa linaclama, inaanu ogaano mooyaane oo macnaha kala muujinno. Man axadka yatabicu rasuula rasuulka raacaya, minman mid inaanu ka ogaano mooyaane oo aanu ka soocno ama ka muujinno, kaasoo yanqalibu noqonaya huwa manku calaa caqibayhi labadiisa cidhbood korkooda ku noqonaya oo diinta ka laabanaya. Macnaha waxaanu sidaa u samaynay uun si ay labadan qolo u kala soocmaan oo waaqica ugu kala caddaadaan kuwa ku sugnaanaya iyo kuwa diintaba ka siibanaya ee aan ku sugnaanayn. Allah waxau uhi wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. In waa mukhafafa min athaqiila, isamkeedana damiiru shani lasoo qadaraa laga dhigaa oo wa inahu ay wa ina alamra washa'na, arrinka iyo xaalku waxa uu yahay. Kaanat waxay ahaatay hiya tawliyadaa iyo jeedsigaa Kacbada loo jeedsaday wuxuu ahaaday lakabiira, mid weyn bay ahaatoo dadka ku culus, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada Allah ay hadaahum Allah, Ilaahay uu hanuuniyey. Oo damiirka kaanada ku asturan ee isam ahaan ay u rafcinayso waxaad u celisaa tawliyada ama jeedsiga Kacbada loo jeedsaday. Macnuhuna waxa weeyaan jeedsigaa Kacbada loo jeedsaday dadka waa ku cuslaa oo in badan baa qaadan kari la'ayd kuwa mu'miniinta hanuunsan mooyaane, oo iyaga ay u sahlanayd inay qaataan oo markaaba ay hoggaansamaan oonay ka hor iman. Marka waa in kaanad Icraabo badan baa ku jira ee kaa damiiru sha'nigunaynu qaadana eh wain kaanad ay wa ina alamra washa'na, arrinkiiyo xaalku wuxuu yahay kaanad inay ahaatay hiya ay tawliya, jeedsashadaa loo jeedsanayo Kacbadu waxay ahaatay lakabiiratan, mid ku weyn dadka oo ku culus, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane oo iyaga aanay ku weynaynay u fududahay, kuwaasoo hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica kii luminaya iimaanakum iimaankiinna. Iimaankan waxaa looga jeedaa salaatuhum ilaa beyti almaqdis, intii aan la nasakhin een xagga Kacbada loo soo jeedin salaaday u tukan jireen xagga Baytulmaqdis ee jihada Shaam, Ilaahay idinkama dayacayo ee waa idiin daryeelaya weeyaan macnuhu. Waxaanay aayaddaasi soo degtay markay yahuudi ku yidhaahdeen salaadiinnii Baytulmaqdis way dayacantay oo kuwii ku dhintay ayaa weliba dadka ugu daran oon waxba loo qorin. Sidaa markay yidhaahdeen ayaa Alla uu soo dejiyey wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum ilaa beyti almaqdis. Aayaddu waxay daliil u tahay ana alacmaala min aliimaan, acmaasha wanaagsan ee la sameeyaa iimaanka inay ka mid yihiin. Waayo aliimaanu qowlun wa camalun waictiqaadun bilqalb. Iimaanku waa wax afka lagaga dhawaaqa iyo carabka, xubnaha iyo jawaarixdana lagaga camal falo, qalbigana laga ictiqaadiyo laga yaqiiniyo. Saddexdaa rukni ama tiir buu ku taagan yahi. Marka acmaashu waa mid ka mid ah arkaanta iimaanku ku taagan yahi oo waa alacmaalu min aliimaan. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica kii idinka luminaya iimaanakum ay salaatakum ilaa beyti almaqdis, salaadaad u tukan jirteen Baytulmaqdis intaan la nasakhin Ilaahay idinkama dayacayo. Waayo ina allaha alla binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u tudhis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Ra'fadu waa shiddatu raxma, waa naxariista baliiqee xeesha dheer oo way ka xeel dheer tahay raxmadda. Alla waxau idhi qad naraa, dhab ahaan baanu u aragnaa taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa Nebi Muxamedow, fi samaa'i ay fii jihati asamaa, xagga sare ee samada gadgadoonka wejigaagu uu ku gadgadoomayo ee eegmada iyo aragga aad ku laba celinayso adoo rajaynaya xagga sare inuu waxyi kaaga soo dego kugu amrayo inaad Kacbada u jeedsato, waanu ku arkanaa baa Alla u yidhi subxaanah. Sida fiicanna qaddaa xarfu taxqiiqa ah dee macaani kalena waa leedahaye, sida saxda ah waa in ficilka ka dambeeya laga dhex macneeyo, gaar aan loo macnaynoo dee qad xaqiiqee haddaad tidhaahdo macnaa taxaqaqa ficil oo kale aad ka dhigto, waxay ka hor imanaysaa macnihii ama tacriifkii ahaa dee walxarfu maa laa yadharu macnaahu kaamilan ila maca gayrihi, waxa ka dambeeya ayaa macnihiisu ka muuqdaa ee iskii uma taagna xaraf macnaha uu tusiyaa. Marka qad naraa, xaqiiq ahaan baanu u aragnaa baa Alla yihi taqalluba wajhika, Nebi Muxamedow wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i ay fii jihati asamaa, xagga sare ee samada gadgadoonka wejigaagu ku gadgadoomayo ee kolba aad eegayso adoo isla talow waxyi ma kugu soo degayaa oo rajaynaya in lagugu soo dejiyo waxyi lagugu amro Kacbada inaad u jeedsato. Ilaahay waxa uu leeyahay gadgadoonkaaga Nebi Muxamedow waa ku arkaynaa, waananu ognaho waa la soconnaa. Falanuwalliyannaka, wallee waanu kuu jeedinoo waanu kuu jeedin Nebi Maxamedow, qiblatan qible ayaanu kuu jeedin, qiblada oo tardaaha aada raalli ka tahay. Marka horeba sharcan dee qiblada horeba raalli buu uga ahaa oo Rabbi waa u hoggaansamaa u hoggaansanaayo kamuu hor imanayn. Laakiin ridahan waxaa looga jeedaa xagga nafsiyan, naf ahaan ayaad yacni nafsiyan waxaad u jeclayd oo adigoo raalli kaa sharciga Ilaahay meel kastoo uu kuu jeediyo ayaa haddana xagga niyadda iyo laabta waxaad aad u jeclaysanaysa in xagga Kacbada laguu soo wareejiyo, tiina Ilaahay waa kuu yeelay weeyaan. Falanuwalliyannaka, wallee waanu kuu jeedinoo waanu kuu jeedin Nebi Muxamedow, qiblatan qible ayaanu kuu jeedin, qiblada oo tardaahaa Aad raalli ka tahood rabtood jeceshahay. Ee fawalli, jeedi Nebi Muxamedow, wajhaka wejigaaga jeedi. Wejigana waxaa loo cabiray dee waa ashrafu alacdaa, xubnaha qofka ta ugu sharafta badan. Waxaana looga jeedaa un bimacnaa alaan hadda waxaa looga jeedaa ay daataka oo daatadaadiiyo naftaada oo dhan xagga qiblada u jeedi, oo ma bannaana qofka laabtiisa ama dee jidhkiisa wax ka mid oo dhinac kale u jeeda inuu wejigoo keliya xaggaa u daymoodo, maaha muraadku. Ee siduu u dhammaystiran yahay wuxuu wada qaabilayaa xagga xaramka. Wejigase waxaa looga cabiray waa ashrafu alacdaa, waa halkii ugu mudnayd, inta kalena waa la mid. Allah waxau yihi markaa fawalli, jeedi Nebi Muxamedow, wajhaka wejigaaga u jeedi, ay kullaka dhammaantaa weeyaane, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Sida Jalaaleynku uu tilmaamayo, dee masaajidka xaramku waa wen yahe, waa ayilkacba, waa kacbada murabbac ee afarta tiir ama rukni leh xaggeeda u jeedsa weeyi. Oo haddaad joogtana waa caynteeda qaabil ay kuu muuqato, haddaad ka maqan tahayna waa jihada iyo xaggay kaa xigto uun, waayo bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun. Fawalli, jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra, shatrana waa bimacna aljiha e, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, waa kacbada eh. Wa xaysumaa kuntum, meel kastood ahaataana, fawalluu u jeediya, wujuuhakum wejiyadiina, shatrahu, masaajidkaa xurmada leh xaggiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa nimankii yahuudiya nasaare ee towraad iyo injiil loo soo rogay, layaclamuuna, waxay og yihiin oo ay garanayaan nimanka ahlulkitaabka ah, annahu ay tawallii, oo masdarka tawallida ee fawalluuda laga fahmay damiirka u celi, ilan ficil kastaa wuxuu koobsanayaa masder damiirku u noqon kara eh. Marka wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ahlulkitaabka ahaa, layaclamuuna, waxay garanayaan oy og yihiin, annahu ay tawalli, in jeedsigaa kacbada loo jeedsanayaa, alxaqu, xaqii inuu yahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, oo towraad iyo injiilba waa ku taalay in kacbada loo soo jeedin doono nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wamallaahu, ilaahay ma ahaanin, bikaafilin mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan rabbi ma moogana ee waa og yahay, waanu arkayaa. Allah waxau yihi walain atayta, laamtu waa muwati'atun lilqasami, dhaar bay u gogol dhigaysaaye. Walain atayta, wallaahi baan ku dhaartay, lain atayta, haddaad ula timaado Nebi Muxamedow, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo Nasaara ee towraad iyo injiil loo soo dejiye, haddii aad ula timaado bikulli aayatin, aayad kasta oo tusinaysa kacbada in laguu soo jeediyey inay runkaa tahay. Oo Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay bikulli aayatin calaa sidqika fii amri alqibla, aayad kastoo tusinaysa kacbada in laguu soo jeediye inay runtaa tahay oo laguu waxyooday, aayad kasta haddaad ula timaado, ma tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada ku raaci maayaan oo marnaba ku waafiqi maayaan. Wamaa anta, adiguna maad ahaanin, bitaabicinkii raacaya qiblatahum, qibladooda adiguna raaci maysid. Wamaa bacduhum, barhkoodna ma ahaanin, bitaabicinkii raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda. Oo yahuud waxay u jeedsanayeen Baytulmaqdis, nasaarana jihada mashriqa ama cadeed ka soo baxa ee bariga, dee muslimiintuna xagga kacbada ayay u jeedsanayeen. Marka waxaa la leeyahay aayad kasta haddaad u keento ku raaci maayaan, adiguna raaci maysatooda, iyaga laftooduna qolana qolada kale ma raacayso qibladeeda. Iyagoo qibladoodu kala duwan tahay ayaa haddana la yidhi qiblatahum, qibladooda, qiblooyinkooda lama odhan oo lama jamcin, lianna alkufra millatun waaxida, waayo qiblooyinkoodu haba kala duwanaadaan ee gaalnimadu waa un milla iyo diin keliya ka dhigan tahay kol hadday ku kulmeen kufriga iyo ishraagga. Alla waxau idhi walain ittabacta, wallaahi baan ku dhaartay, lain ittabacta, haddaad Nebi Maxamedow raacdo, ay fardan wa taqdiiran kaba soo qaado, marnaba dhici mayso, laakiinba haddii ay dhacdo dee waxa weeyaan daalim dembaabaad noqonaysaa. Marka waxaa la yidhaha shardigu yacni khaasatan marka inta shardiyadoo kale ay gasho Idaada waxay kaga duwan tahay waxaan dhacaynba ayaa lagu xidhaa shardigeeda, mararka qaarkoodna mustaxiil ah, sida lain ashragta layaxbatanna camaluk. Waa la ogayay Nebi Maxamed marnaba inaanu shirki ku dhacayn, laakiin haddana waxaa la leeyahay kaba soo qaado hadday dhici lahayd sidaasi, sidaasaa xukunkaagu noqon lahaa. Waa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Walain ittabacta, marka muraadku dee waa ummadda Nebi Moxamed amarka loo jeedinayaa, cidda loo socdee loogu quusgoynayaa waa ummaddiisa. Wallaahi lain itabacta, haddii aad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, nimankaa ahlulkitaabka yahuud iyo Nasaara hawadoodiiyo waxay jecel yihiin haddaad ku raacdo, min bacdi maa kii dabadii kaasoo jaa'aka kuu yimid, huwa maaga oo min alcilmi, cilmiga iyo waxyiga ah, waxyiga rabbaanigee kuu yimid dabadii haddaad hawadooda raacdo, hee, innaka adigu idan haddaa, yacni wakhtigaas haddaad kuwaa raacdo, la min aldaalimiina, kuwa daalimiintaee dulmiga falay ayaad ka mid noqonaysaa. Laakiin wax dhacaya maaho, waa wax mustaxiil oo waa ma dhacdo. Allah waxau yihi aladiina kuwa aataynaahum anu siinay alkitaaba, kitaabkii jinsulkitaab buu ku dhacayaa oo Towraad iyo Injiil ku rumoobaya, waana yahuud iyo Nasaara. Markaa kuwaanu kitaabka siinay waa ahlu kitaabkii Towraad iyo Injiil loo soo dejiyey. Yacrifuunahu, damiirkana Nebi Moxamed baa loo celinayaa sida raajixa ahe. Yacrifuunahu, Nebi Moxamed waa garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, inamadooda, inamadooda siday u yaqaanaan baa Nebi Moxamed ay u garanayaan oo tilmaantoodaa Towraad iyo Injiilba ku yaalla. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mida kuwa ahlu kitaabka ahna, layaktumuuna, way qarinayaan, alxaqa, xaqii bay qarinayaan oo tilmaamuhuu Nebi Moxamed lahaa ee Towraad iyo Injiil ku yaalay way qarinayaan oo dadka u daahirin maayaan oo u muujin maayaan. Walxaal bay xaqaa qarinayaan, hum iyagu yaclamuuna, ay garanayaan tilmaamuhuu Nebi Moxamed lahaa oo Towraad iyo Injiilba ku yaalay. Allah waxau idhi alxaqu xaqu min rabbik, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday Nebi Muxamedow, ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, xaqa kuwa ka shakiya ha ka mid noqon. Waxay culimmadu yidhaahdeen falaa takuunanna min almumtariina ayaa xagga nafyiga iyo diidmada ka xeel dheer falaa tamtar, ha shakiin waxaa ka xeel dheer falaa takuunanna min almumtariina, haba ka mid noqon kuwa xaqa ka shakiya, kuwa ha ka mid noqonin. Allah waxau ihi walikullin ay walikulli fariiqin, qolo walba waxa u sugnaaday oo yahuud iyo nasaare iyo mu'miniinta ka mid ah, ilan waa kooxo kala duwane. Walikullin, qolo walba, ay walikulli fariiqin, koox walba ama qolo walba waxa u sugnaatay wijhatun, jiho ayaa u sugnaatay, jihadaasoo huwa fariiqa ama kooxdaasi ama kulliguba muwalliihaa, jihada uu jeedinayo, ay wajhahu aw nafsahu, naftiisa ama wejigiisa uu jeedinayo. Oo wallaa waxay qaadataa laba mafcuulo, isamka faacilna dee yacmalu camala ficlihi, oo muwalliina labadiibuu qaadan, oo mid waa madkuurkan la sheego haa oo jihada ku dhacaya, midna waa ka la soo qadarayo wajhahu aw nafsahu oo ka naftiisa ama wejigiisa jeedinaya ah. Marka waana min baabi alxikaaya oo laga warramayo qolo walba inay jiha u jeedsato, ee calaa sabiili aliqraar ma aha, waayo waxa sugani waa qiblada muslimiinta ee Kacbada uun, kuwan kalese waa laga xikaayoonayaa uun dee kufrigooda iyo gaalnimadooda. Walikullin ay walikulli fariiqin, qolo walba waxa u sugan wijhatun, jiho ayaa u sugan, jihada oo huwa kooxda ama kulligaasi muwalliihaa jihada uu jeedinayo, ay wajhahu aw nafsahu, wejigiisa ama naftiisa uu jeedinayo. Fastabiquu, u tartamoo u kala dheereeya, alkhayraati, khayraadka u kala dheereeya. Aynamaa takuunuu, meel kastoo ahaataanba, ya'ti waa idin keenayaa, bikum idinka Allaahu alle jamiica, xaal aatihiin dhammaantiin. Waayo ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awooda weeyi. Wa min xaysu kharajta, meel wal oo aad ka baxdo Oo socoto iyo safar aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga Nebi Muxamedow jeedi, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Marka amarka nebiga la siinayana walummatu tabacun lahu, ummadduna dee waa ku raacsan tahay, oo madaxa amarka la siiyo dee mijaha iyo dadka atbaacdee raacsanna waa kaga dayanayaan weeyi. Marka culimmadu waxay yidhahdeen dee salaada dhexdeedii waa waajibo, dee la'aanteed ansixiba mayso marka salaada la tukanaayo in kacbada lala qaabilo, laakiin acmaasha kale khayrka sida dikriga iyo ducada iyo waxyaabaha la midka ah waa mamduux, laakiin waajib ma aha. Way fiican tahay wanaag oo dhan qiblada in lala qaabilo, laakiin waajib ma aha. Laakiin salaada marka la joogo dee haddaanay daruura kugu dhicin la'aanteed kuuba ansixi mayso, iyadu baryo maahay, waa waajib. Wa min xaysu kharajta, meel waloo aad ka baxdaba, fawalli u jeedi wajhaka, wejigaaga Nebi Maxamedow, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Wa inahu ay tawliyatu dheh ama aw itawalli, wa inahu jeedsigaa xaramka ama kacbada loo jeedsanayaa lalxaqu waa xaqii oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meel walow aad ka baxdo, fawalli wajhaka. Waxa intaa loo soo celcelinaya waa ta'kiidka waajibnimada arrintaasi ay waajib tahay la adkeeyey. Wa min xaysu kharajta, meel walow aad Nebi Maxamedow ka baxdaba, fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga jeediyo, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Wa xaysumaa kuntum, meel kastoo ahaataanba, yacni baran wa baxran wa jawan wa ardan, meel kastoo aad maraysaan oy suurtagal idinka tahay weeyi. Wa xaysumaa kuntum, meel kastoo aad ahaataanba, fawalluu u jeediya wujuuhakum, wejiyadiina, shatrahu ay shatra almasjidi alxaraam, masaajidkaa xurmada leh xaggiisa u jeediya wejiyadiinna. Maxaa ugu jeedinaysaan? Lianlaa yakuuna, halkan waxaad ku cilaysaa fawalluu tawliyada, oo macnaha maxaad wejiyadiinna xaramka ugu jeedinaysaan waa lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaan linnaasi, dadka aanu ugu ahaan, calaykum korkiinna xujatun, wax xujo ama gar ah, oo marnaba xujo idiin heli maayaan, laakiin waxaa loo jeedaa wax xujo u eg si aanay idinku helin, dee xaramka iyo kacbada u jeedsada. Oo Jalaalaynku halkaa wuxuu odhanayaa marka uu fasiraayo, ay mujaadalatan fi tawalli ilaa gayrih, si aanay idinkula doodin oo aanay doodiyo garta idinkaga helin haddaad meel aan kacbad ahayn u jeedsataan. Ay litantafii mujaadalatuhum lakum min qowli lyahuudi yajxadu diinana wayatabicu qiblatana wa qowli lmushrikiina yaddaci millata Ibraahiima wa yukhaalifu qiblatahu. Waxau odhanayaa Jalaalaynku, macnaha waa si doodoodi iyo xujadoodu ay u soo afjarantay, u soo go'do, oo ay ugu soo go'do yacnii hadalkay yahuudi lahaayeen qibladayadiina waa u jeedsanayaa, diintayadiina waa diidan yahay markuu Baytulmaqdes soo qaabilayey, iyo odhaahday mushrikiintu lahaayeen miladii Nebi Ibraahim baan raacsanahayna wuu leeyahay, qibladiisiina wuu khilaafayaa oo kacbada uma jeedsanayo. Labadaba hadalkoodu siduu u soo afku u soo afjarmo, oo mar haddaad kacbada u jeedsato dee hadalkii yahuudeedna waa soo afjarmay, oo odhan maayaan isagoo waxa weeyaan diintayadii diiday buu qibladayadii qaabilsan yaho, waaba la nasakhay. Hadalkii mushrikiinna waa soo afjarmay oo odhan maayaan isagoo millatu Ibraahim sheeganaya ayuu kacbadii ka sii jeedaa oo waaba u soo jeedsaday. Marka labada qolaba si ay xujadoodu u soo go'do weeyaan macnuhu. Lianlaa yakuuna, maxaad wejiyadiinna kacbada ugu jeedinaysaan oo cillada iyo sababku yahay? Lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin linnaasi dadka, waa nimanka yahuudeed iyo mushrikiinta carbeede, calaykum korkiinna si aanu ugu ahaanin xujatun, xujo iyo gar ay idinka helaan si aanay u helin. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga falay oo minhum iyaga ka mid ah, oo kuwaasi iyagu dee waxay doonaan bay ku hadli. Oo waxaa looga jeedaa Kuwooda mucaanidiintaee canaadka iyo cariigsiga iyo madax adayga ku sifaysani iyagu waxbaba ku qanci maayaane, kuwaa ha u aaba yeelina, ila aladiina dalamuu minhum. Laakiin kuwooda laga yaabo inay macquul ama wuxuun qaadan karaan si xujadooda u soo afgo'do ayaa macnuhu u yahay. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga fale oo minhum iyaga ka mid ahoo kuwa mucaanidiinta canaadka iyo cariigsiga ku talax tegay iyagu waxba ku qanci maayaane, kuwaa dan iyo muraad ha ka gelina. Oo falaa takhshawhum, kuwaa madaxa adagee mucaanidiinta ah ha ka baqanin ee wakhshawni, aniga iga baqa. Oo kacbadaa u soo jeedsanaysaan iyaga ha ugu aaba yeelina, dan iyo muraadna ha ka gelina. Waliutima, cilladana waxay ku cadfantahay cilladii hore lianlaa yakuuna. Waxaad wejiyadiinna kacbada ugu soo jeedinaysaan si aanay cidina xujo idinku helin, iyo waliutima, iyo si aan ugu dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna, nicmada diinta iyo xaqa si aan korkiinna ugu taam yeelo, iyo walacallakum tahtaduuna, walikay tahtaduu, si aad u hanuuntaan oo xaqa iyo wanaagga aada ugu hagaagtaan oo ugu hanuuntaan oo kacbadu ay ka mid tahay. Kamaa arsalnaa, Jalaalaynku waxau odhanayaa kamaa arsalnaa tashbiihaasi wuxuu ku tacalluqayaa oo ku xidhan yahay waliutimadii, oo macnuhu waxa weeyi waliutima nicmatii calaykum, waxaad sidaa u yeelaysaan si aan cidina aanay xujo idinku helin iyo si aan nicmadayda idinku taam yeelo. Ay itmaaman ka itmaamihaa biirsaalinaa fiikum rasuula, si aan nicmadayda idinku taam yeelo taamyeelid la mid ah taamyeelida aan nicmadayda ku taam yeelay rasuulkaan idiin diray ee idinka dhexdiinna aan ka soo bixiyey. Oo macnaha sidaan nicmadayda risaaladaa rasuulkeen idiin soo diray dhexdiinna aan ka soo saaray aan ugu taam yeelay oo kale ayaa nicmadaana idinku taam yeelayaa weeyi. Marka kamaa arsalnaa, sidaan idinku soo diray baa Alla yidhi, fiikum idinka dhexdiinna rasuula, rasuul aanu idinku soo diray, rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah. Marka tashbiihu sidaa aan tilmaamay, arsalnana marka waxa weeyaan bimacna alirsaal masder laga keeno, macnuhu wuxuu noqonayaa itmaaman ka itmaamihaa biirsaalina fiikum rasuula, iyo si aanu nicmada idinku dhammaystiro dhammaystir la mid ah sidaan nicmada idinku dhammaystiray markaan rasuulka dhexdiinna u soo diray ama aan ka soo bixiyey. Kamaa arsalnaa ay ka irsaalinaa, sida diristayadii oo kale aanu nicmada ugu taam yeelay fiikum dhexdiinna aanu u soo diray rasuula, rasuul, rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah, rasuulka oo yatluu akhrinaya calaykum korkiina ku akhrinaya aayaatina, aayaadka yaga idinku dul akhrinaya, oo wayusakiikum idin daahirinaya, oo gaalnimo iyo shirki iyo dembi iyo xumaan oo dhan idinka daahirinaya, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabkii qur'aankaa idin baraya, iyo walxikmata sunnada, oo wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu aydaan hore u ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii, ixasuusta oo ixusa baa Alla yidhi, adkurkum, anna waan idin xusi ah. Oo xuska Alla uu xusayaa addoommadiisa waxa weeye inuu wanaag iyo khayr ku abaalmariyo iyo malaa'igta dhexdeeda inuu ku ammaano. Washkuruu, ii mahadnaqa lii, aniga ii mahadnaqa oo nicamkaan idin siiyey igu mahadiya, oo walaa takfuruunii, hayga gaaloobina. Oo nicmadoo aad ku mahadnaqdaan waxay idiin sababaysaa inay idiin sugnaato idiinna siyaado, inaad ka gaalowdaanna inay idinka baaba'do oonay baaqi noqon ayay idiin sababaysaa. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati, sabirka iyo salaadaba kaalmaysta. Waayo ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayaa la jirkooda u ahaaday. Waa maciye khaas oo maciyatu nusra wata'yiid, waa xoojinaya waana u gargaarayaa weeyi. Walaa taquuluu, ha ku odhanina, liman cidda yuqtalu loo dilayo fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa cidda loo dilayo ha ku odhanina amwaatun, ay hum amwaatun, waa kuwa dhintay ha ku odhanina. Bal iskaba dhaaf inay amwaad yihiin, axyaaun kuwa nool nool weeyi, walaakin ha yeeshee laa tashcuruuna, waydaan dareemayn oo ma dareensanidin mana garanaysaan. Oo macnaha cilmi ahaan inaad u ogaataan mooyaane si xisi ah dee uguma dareemi kartaan xawaastiinna, oo waa wax laydinka qariyo oo idinka qarsoon.
Macnaha loo jeedaana waa xayaatun barsakhiya, looma diidana inay soo dhinteenoo dee adduunka inay ku soo dhinteen waxaba u daliila waa la aasay, oo waxa weeyaan dee xabaal baaba lagu rido adduunyadii waa soo dhinteen oo dee Ilaahay dartii baaba loo dilay. Markaa dhimasho adduunye inay soo dhandhamiyeen waa dhab, laakiin waxaa la leeyahay mar haddii xabaashiyo iilka la dhigay dee arwaaxdoodiiyo ruuxdoodu waa ku soo noqoto, halkaa waxay ku nool yihiin nolol tii qabriga ama alxayaatu albarsakhiya oo nicmo iyo barwaaqay ku jiraan. Waayo xabaaluhu dusha waa isaga mid, hoostase waa ku kala duwan yihiin oo qaarna waa ku cadaaban yihiin, qaarna waa ku nicmaysan yihiin oo jannay ku jiraan. Allah waxau ihi walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, bishayin waxbaanu idinku imtixaami, waxaasoo min alkhawfi cabsi ah, cabsi aad cadowga ka cabsataan oo laydinku imtixaamo, iyo waljuuci gaajo ah oo abaaro ay idinku dhacaan iyo sicir barar, iyo wanaqsin nuqsaan laydinka nuqsaamiyo oo idinka dhinmaan min al amwaali xagga xoolaha nuqsaan idinkaga dhacdo oo xoolihii idinka baaba'aan ama ay idinka dhintaan, wal anfusi iyo nafihii oo idinka nuqsaama oo dhimasho iyo dhaawac iyo bukaanba idinku dhaco, iyo wathamaraati iyo waxa weeyaan xagga midhaha oo idinka nuqsaama oo beerihii ay idinka ba'aan. Wabashir u bushaaree Nebi Maxamedow assaabiriina, kuwa waxaasoo imtixaana ku sabra ee u adkaysta u bushaaree. Lama sheegin wixii lagu bushaaraynayo, waa liifaadati alcumuum oo khayr iyo wanaag oo dhan oo janna ugu weyntahay ugu bushaaree. Bishayin nakirada waxaa la yidhi waa litaqliil, waa yarayn, oo bishayin waxoogaa yar oo cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo nuqsaama iyo nafahoo nuqsaama iyo midhahoo nuqsaama, waa wax yar baa laydinku imtixaamaya. Oo inta wanaag iyo nicmo aad haysato iyo inta dhibaato kugu dhacday waxa uun badan nicmadaad haysa had iyo jeerba. Aladiina idaa asaabathum, ka sifee saabiriinta oo aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum, ama hum aladiina saabiriintu waa kuwa haddii mubtada iyo khabar laysaga dhigo, kuwaasoo idaa asaabathum markay haleesho musiibatun balaayo iyo dhibaata markay ku dhacdo. Musiibadu waa ismi faacil oo min asaaba, markaa waxaa la yidhaha asal ahaan luqatan musiibadu waa haleesho, waa min alisaaba. Marka kullu maa asaabaka bikhayrin aw bisharin musiibo ayaa lagu idlaaqa, waa wuxuun ku haleelo dhib iyo dheefba. Laakiin xagga isticmaalka waxay ku xoog roonaato markii dambe khaalib noqday in loo adeegsado uun wixii dhibaato kugu dhaca. Laakiin asal ahaan luqada carabiga ishtiqaaqa kelmaddu halka laga soo jeexday ama laga soo dhambashay waxay ahayd isaabada oo dee kullu maa asaabaka bikhayrin aw bishar, laakiin sharkuu ku qaalib noqday, haddana muraadku uu yahay. Aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay haleesho musiibatun tu haleeshay oo dhibaato ah, qaaluu odhanaya ama yidhaahda innaa anagu lilaah, alla ayaanu u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi ay ila allah, alle xaggiisa unbaa raajicuuna kuwa u noqonaya aanu nahay. Marka musiiba markay dhacdo, yacni waxa sunno ah dee ruuxu inuu yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Allah waxau yihi ulaa'ika kuwaasi saabiriinta ah dhibka ku sabraya, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun ammaano min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis. Oo labadaba in naxariis laga dhiga, salawaatun naxariiso iyo waraxmatun naxariis, oo sida culimmada qaarkood ay yidhaahdaan naxariis caama iyo mid khaas ah, waxa ka habboon oo ka xoog badan salawaadka in ammaano, ammaanta Ilaahay addoommadiisa filmalai laclaa ku ammaanayo in lagu fasiro, raxmaddana naxariisteeda loo daayo. Waana sida Bukhaari Abulcaaliyat Ariyaaxi taabicigii la odhan jiray uu kaga soo wariyey Bukhaariga ee uu yidhi Abulcaaliya: salaatu llaahi calaa cabdihi hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Salaada Ilaahay addoonkiisa ku salliyayo waa inuu ku ammaanayo malaa'igta sare dhexdooda, inuu ka ammaanayo weeyaan salaada Rabbi. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay markaas salawaatun ammaano oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaato, alla uu ku ammaanayo malaa'igta dhexdooda iyo jameecaadka sare, iyo wa raxmatun naxariis ayaa korkooda ahaatay.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunsani waa iyaga uun. Allah waxau idhi: ina asafaa waalmarwata, Safa iyo Marwe, min shacaa'ir illaah. Looma jeedo daatadooda min shacaa'ir illaahe, waa sacyiga iyo camalka dhexdooda dhacaya ayaa calaamadaha waaweyn ee diinta lagu aqoonsado ka mid ah. Marka waa calaa xadfi mudaaf, mudaaf baad usoo qadariyo, macnuhu waa ina sacya asafaa waalmarwati, buurta Safa iyo buurta Marwa sacyiga dhexdooda la socdo ee lagu wareegaa, min shacaa'irillaahi ay min shacaa'iri diin illaah, ilaahay diintiisa calaamooyinka waaweyn ee lagu aqoonsadee astaanta u ah ayaa ay ka mid yihiin. Faman xaja, ruuxa haddaba u qasta albeyta, beytkii allee xaj ugu qastay inuu u xajo, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa kama saara, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaaninoo an yatawafa, fii an yatawafa inuu ku wareego kuma dembaabayo, bihimaa Safa iyo Marwe dhexdooda inuu ku wareego. Waman tatawaca, ruuxa tatawuca ee taaco iyo khayr sunnanimo u sameeya, khayran xaal uu yahay khayr tatawucaas oo laga sifeeyo masdarka tatawuca ee ficilka tatawuca laga fahmayo, ama nasculkhaafidba lagu nasbiyo oo khayran ay bikhayrin, khayr ku sameeya shay sunno ah oo tatawucana wixii aan waajibka ahayna qofku ku tatawucaa la yidhaah. Marka waman tatawaca, ruuxa sunnanimo u sameeya taaco, khayran xaal uu yahay khayr tatawucaas, fa ina allaha alleh shaakirun waa kii u mahadnaqaya qofka tatawucaa sameeye ee macnaha camalka kooban ee uu sameeyo abaal badan kaga abaal marinaya, kaasoo caliimun ogaal badan. Ilaahay waa ka u mahadnaqaya ka daacadaa sameeya una ogaalka badan ee wanaagga iyo khayrkaa uu sameeye u og kana abaalmarin doona. Aayaddani waxay ku soo degtay, inagoo dadejinaynaa, waxay culimmadu yidhaahdeen jaahiliyadii hore qabla alislaam Safa iyo Marwe dhexdooda way sacyin jireenoo waa ku wareegi jireen, laakiin Safana waxaa saaraa sanam la yidhaha Isaaf, Marwana sanam la yidhaahda Naa'ila. Markaa mid walba markay gaadhaan way isku masixi jireen si ay u barakaystaan. Marka markii islaamku uu yimid ee asnaamtii la burburiyey ayaa muslimiintii waxay moodeen dee arrinka sacyiga Safa iyo Marwaba inuu umuurtii jaahiliga ka mid yahoo lagu dambaabaya haddii la sameeyo, oo waa ka joogsadeenoo xaraj iyo dembibaa ay ka dareemeen. Markaasay soo degtay Safa iyo Marwe dhexdooda inaad saciidaan ku dembaabi maysaan. Haddaba falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa lagama qaadanayo dee Safa iyo Marwe sacyigoodu inuu sunno yahoo laga tegi karo, sida Curwaba uu mooday ee Caaisha ku inkirtay. Waayo Curwa ibnu Zubayr oo Caashi habaryar u ahayd intuu sidaa mooday ayay ku tidhi hadduu arrinku sidaa yahay lama yidhaahdeen falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa, ee waxaa la odhan lahaa falaa junaaxa calayhi fii yacni anlaa yatawafa bihimaa, inaanu ku tawaafin oo aanu ku sacyin ku dambaabi maayaa la odhan lahaa. Haddii loo jeedo waa laga tegi karaa. Laakiin waxaa imika loo yidhi fii an yatawafa bihimaa, yacni waxaa laga zuulinayaa xarajkii ay dareemeen baa la leeyahay ku dambaabi maysaane ku dawaafoo ku wareega. Laakiin rukninimada sacyiga iyo waxa weeyaan sacyiga Safe iyo Marwa dee nusuusta kalea laga qaadanaya, oo xadiidkii kale ee culimada qaarkood ay quweeyeen nebigu waxau yihi ina allaha kataba calaykum asacya fascaw, ilaahay sacyiga waa idinku waajibiyee sacyiya. Xadiidkii kale imaamu Muslimna wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaynu ku bilaabaynaa wuxuu Alla ku bilaabayoo sacyiga Safaa laga bilaabayaa, ila ilaahayba Safa ayuu hormariyo, ina Asafa waalmarwa ayaa rabbi uu yidhi subxaanah. Alla waxau yihi ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aan soo dejinno min albayinaati aayadaha cadcada iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa bayannaahu xaqa intaanuu caddaynay dabadeed linnaasi dadkaanu ugu caddaynay filkitaabi kitaabka dhexdiisa, waa jinsulkitaabo, waa kitaabkii Towraad iyo Injiil dhexdiisa intaanu xaqa ugu caddaynay kadib kuwa qarinaya waa nimankii yahuudeed iyo nasaare. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu, ilaahay waa nacdalayaa oo naxariistiisa waa ka durkinayaa, Wayalcanuhum waxaana nacdalaya allaacinuuna kuwa wax nacdala, jin iyo insiba iyo malaa'ig iyo mu'miniinba kulli waa wada nacdalayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobadkeenoo wa aslaxuu hagaajiye waxay xumeeyeen oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waa ka toobad aqbalayaa baa la yihi calayhim korkooda, waana anigu attawaabu allaha toobad aqbalka badan baanay, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Waxaa halkaa laga qaadanayaa qofka mufsidka ee wax fasahaadiya ama wax xumeeya shuruudda lagaga toobad aqbalaya waxaa ka mid ah alislaaxu waalbayaan. Wuxuu xumeeyey inuu hagaajiyo, wuxuu qariyey ama uu waxa weeyaan daaha saarayna inuu bayaamiyo, oo baatilnimada wuxuu ku jiray iyo xaqnimada waxa uu soo galay ee xaqa ah inuu kala caddeeyo ayaa looga baahan yahay. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin. Waxaa ka baxaya kuwa intay gaaloobeen gaalnimo aan ku dhimana dee Islaam u noqdo islaamnimo ku dhintay, iyaguma soo gelayaan. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, ilaahay nacdashiisa korkooda ahaatay oo naxariista rabbi in laga dheereeyo laga durkiyo ah, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda ayaa korkooda ahaatay, iyo wannaasi dadka lacnadooda korkooda ahaatay ajmaciina xaal ay yihiin dhammaantood, kuwaasoo dhan lacnadooda korkooda ahaatay, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa lacnadaa dhexdeeda, ama fiihaa naartaa dhexdeeda lacnada laga fahmay, oo haddii haada naarta loo celiyo waxaa laga fahmayaa naar inay gelayaan lacnadda, oo kolba haddii naxariis laga dheereeyo dee hoygooda hantidii waa naarta haawiye ciyaadan billaah. Marka khaalidiina xaalaa yihiin kuwa ku waaraya fiihaa lacnadda ama fiihaa naarta dhexdeeda, laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walaahum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo. Wa ilaahukum macbuudkiina xaqii ilaahun macbuud weeye, macbuudka oo waaxidun keli ah, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane, alraxmaanu mooyaane haddii laga bedelo ama huwa araxmaanu, waayo damiirka laguma sifeeyo wax, yacni sifana ma noqdo waxna laguma sifeeyo. Marka ilaa huwa alle mooyaane macbuud kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alraxmaanu mooyaane haddaad ka beddesho damiirka laguma sifayn karee. Ama khabar mubtadihiisi maxduuf yahay ka dhigo, huwa macbuudka xaqii alraxmaanu allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan weeyaan, allihii alraxiimu ee addoommadiisa u naxariisanayey. Inna fii khalqi asamaawaati cirarka abuuristooda dhexdooda waxa ku sugan, iyo waalardi dhulalka abuuristooda dhexdooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar habeenkiiyo maalinta iskhilaafkooda kolba miduu soo gelayo kolba miduu dheeraanayo midna uu gaabanayo, isbedbedelka iyo iskhilaafka habeenkiiyo maalintana dhexdooda waxa ku sugan. Waalfulki doonyahana dhexdooda waxa ku sugan, allatii doonyahaasoo tajrii soconaysa filbaxri ay cala albaxri badda korkeeda soconaysa, bimaa shayna la soconaysa shayga oo yanfacu wax u taraya annaasa dadka, wamaa kiina waxa ku sugan anzala allaahu alla uu ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruuraha, oo samada toddobadii samee kala sarreeyey hadda loogama jeeday daruuraha looga jeedaa, waayo kullu maa calaaka fahuwa samaa siduu Qataada yidhi. Marka wamaa kiina waxa ku sugan anzala allah alla uu soo dejiye oo min asamaa xagga sare daruuraha uu ka soo dejiye oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa dabeed uu ku nooleeyey rabbi bihi biyaha alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda dabadeed intii abaarowday kadib. Wabatha waxaad ku cadaftaa iyadana wabatha wamaada, oo wamaa kiina waxa ku sugan batha ilaahay uu ku firdhiye uu ku faafiye fiiha arlada dhexdeeda oo min kulli daabba noole arlada dul socda dhammaantii ah, kullu maa yadubu cala alard, wax alla waxa arlada dul socdaee alla ku faafiyena dhexdooda waxa ku sugan. Wa tasriifi ariyaaxi dabaylaha gedgedintooda la gedgedinayo ee kolba jiha iyo dhinacay ka imanayaan dhexdooda waxa ku sugan. Iyo wasaxaabi daruurahana dhexdooda waxaa ku sugan daruurihii almusakhari la layliyey ee la sakhiray bayna asamaa'i waalardi cirka iyo dhulka dhexdooda, oo daruuruhu samada waa ka sokeeyaan. Imika samada labada samee aayaddan lagu sheegay mid waa daruurahoo kullu maa calaaka fahuwa samaa waa ta hore min asamaa'ida hore, tanna bayna asamaa'i Waa toddobadii samee kala sarreeyey oo tan u soo sokaysee samaa-u dunyaha laydhaa iyo dhulka dee dhexdooda ayaa daruurihii ku sugan yihi. Marka wasaxaabi iyo daruurihii waxaa ku sugan daruurihii almusakhari ee la leyliyey la sakhiray bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda lagu leyliyey waxaa ku sugan hee la aayaatin. Khabarkii ine intaasoo dhan soo socday, waxaasoo makhluuqaad waaweyn ah dhexdooda dhammaantood waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad iyo calaamaad waaweyn oo Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsadaa ku sugan. Yayse ugu sugan yihiin? Liqowmin qolo ayay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, qoladaasoo yacqiluuna wax kala garanaya ayaay ugu sugan yihiin. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida manduul baa ka mida yatakhidu ka yeelanaya min duuni illaahi alla sokadii andaadan, kuwa ay Ilaahay la simayaan oy barbar dhigayaan, kuwaasoo yuxibuunahum ay u jeclaanayaan ka xubbillaah, Ilaahay jacaylka la jecel yahay oo kale. Ka xubbillaah laba tafsiirba waa lagu fasiray oo ay ka xubbihim lilaah, yacni waxay samaysanayaan asnaam ay Ilaahay la simayaan oy u jeclaanayaan siday alle gaaladii u jecel yihiin oo kale. Oo markaa waxaa laga dhigayaa kuwan asnaamta samaystay Ilaahayna waa jecel yihiin, asnaamtoodana waa jecel yihiin, laakiin jacaylkay ka dhexaysiiyeen oo siday sanam yacni sanamyadooda u jecel yihiin oo kale ayay allana u jeclaanayaan. Markaa gaalnimada iyo shirkigoodu waa maxabadii alleh ayay la maseeyeen maxabada asnaamta. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray ka xubbillaahi ay ka xubbi almu'miniina lilaah, waxay u jeclaanayaan asnaamtooda kuwaa gaaladahi siday mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin. Oo kuwan asnaamta samaystay iyagoo alle maba jecla eh, asnaamtooduunbay jecel yihiin, laakiin jacaylkay asnaamtooda jecel yihiin waxa ka weyn jacaylka mu'miniintu allahooda ay jecel yihiin. Waayo maxabada mu'miniintu waa khaalisoo allay u badhax tiran tahay, tooduna waa mid badhxan amaba dee asnaamtooda uunu badhax tiran boo Ilaahay aan waxbaba ku lahayn. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida manduul baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi alla sokadii andaadan, kuwa ay Ilaahay la simayaan oy barbar dhigayaan, kuwaasoo yuxibuunahum andaadaasoy u jeclaanayaan ka xubbillaahi, Ilaahay sida loo jeclaado oo kale ay u jeclaanayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi alle ay jecel yihiin, oo maxabbaday mu'miniintu alle u hayaan ayaa ka weyn ta gaaladu andaadooda u hayso. Alla waxau ihi walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina wixii dalamuu dulmiga falay, idu xilli hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, yacni markay cadaabka arkayaan hadday arki lahaayeen ama ogaan lahaayeen, hee jawaabka lowda soo qadaro, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata in awoodda iyo quwadu lilaah alla un ay u sugan tahay jamiican xaal ay tahay quwadu dhammaanteed. Marka halkaa tafsiirun ku gaabso, kole wakhtigaa inaga dhacay. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, id xilli hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka, oo cadaabka u iman doona hadday ka warhayn lahaayeen, hee lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata in awooddu lilaah alla uun ay u sugnaatay jamiican xaal ay tahay dhammaanteed awoodda iyo quwadu. Iyo wa ana allah waxaa kaloo ogaan lahaayeen in alle uu yahay shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay. Id wakti hadday arki lahaayeen, idda hore ka bedel, daalimiintu hadday arki lahaayeen, id wakti hadday arki lahaayeen tabara'a ay ka beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay waa madaxdii, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen itabacuu raacay waa kuwii la duufsadaye. Walxaalna ay arki lahaayeen ama ay ka beri noqdeen ra'w ay arkeen alcadaaba cadaabkii, walxaalna ay cadaabka arkeen taqatacat ay ka googo'day bihim ay canhum iyaga xaggooda al asbaabu sababihii lagu xidhiidhay oo dhan, hadday saaxiibtinimo tahay, hadday sokeeyanimo tahay, hadday maxabo iyo jacayl kala tahay, wax walba markay ka googo'een hadday taa arki lahaayeen, hee u soo qadar jawaabkoo lara'w amran cadiima, wax weyn bay arki lahaayeen oo culayskiisa aan la xamili karin.
Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii itabacuu raacay, waa kuwii la duufsadee madaxda dabagalee, waxay yidhaahdeen low anna lana, alla miyay noo sugnaato. Lowdani maanta waa bimacna tamanii sida layta oo tii shardiyad ahayd ma aha. Low anna lanaa, alla may noo sugnaato karatan hal mar oo celina, mar uun miyaa adduunkiina lagu celiyo, oo fa natabara'a markaa aanu ka beri noqonno minhum iyaga, kuwan madaxdee maanta naga beri noqday annakuna aanu ka soo beri noqonno kamaa tabara'uu siday nooga beri noqdeen maanta minaa annaga. Alla miyaa maruun adduunka dibna loogu celiyo siday maanta nooga beri noqdeen annakuna aanu uga soo beri noqonno eh. Kadalika yuriihim allaahu, allah waxau ihi kadalika ay kamaa araahum shiddata cadaabihi wa tabaru'i bacdihim min bacd, sida jalaaleynku uu soo qadarayo, sida ilaahay u tusay cadaabkiisa daran iyo siday u kala beri noqdeen siduu taa u tusay oo kale ayaa yuriihim allaahu ilaahay u tusayaa acmaalahum camaladooda u tusinayaa, xasaraatin xaal ay qoomamo ku tahay calayhim korkooda ay qoomamo ku tahay. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta xaggeeda. Yaa ayuha nnaasu dadkiiow kuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaa, xalaalan xaal uu yahay xalaal, xalaasha oo tayiba wanaagsan. Oo walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka wadooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha dabagelin oo ha raacina. Waayo innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa uun shaydaanku bisuu, xumaan ayuu idin amrayaa guud ahaan, iyo walfaxshaa tafoolxumada badan gaar ahaan sida zinada iyo liwaadka. Iyo wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin amrayaa cala allah ilaahay korkiisa ha ka tidhaahdaan maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, oo ilaahay u nisbaysaan wuxuu ka nasahan yahay, taasuu idin farayaa. Wallahu aclam.